Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqayn gaaban aynu ku eegi doono dagaaladii dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, gaar ahaan jabhadda TPLF iyo OLA oo isbahaysanayay, sidoo kale militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada maleeshiyaadka Axmaarada iyo Canfarta oo ka garab dagaalamaya ciidamada militariga Itoobiya. Dagaalkaas saameyntii uu yeeshay burbur iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxyaabihii keenay inay jabhadda TPLF iskaga baxaan deegaamadii ay qabsadeen. Falanqaynta barnaamijkeennan waxaanu sidoo kale diiradda ku saari doonaa guulaha waaweyn ay sheeganayaan ciidamada militariga Itoobiya. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey dagaal adag oo dhex marayay ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaad isbahaysanaya iyo sidoo kale jabhadda TPLF iyo OLA oo isgarabsanaya ayaa furimo waaweyn oo dagaal kala qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa furinta hore ee dagaalka kasoo muuqanayay maalmihii ugu dambeeyey ee bishan bilowgeedii, kaas oo uu ka qayb qaadanayay ololo loogu magacdaray badbaadinta qaranka iyo sidoo kale umidowga midnimada cadowga Itoobiya. Galkan ballaaran ayaa lagu baacsanayay jabhadda TPLF iyo OLA oo goobo muhiim ah soo qabsaday. Jabhadda TPLF ayaa soo qabsatay magaalooyinka muhiimka ee Dhese, Kombolcha, Baata, Lalibela iyo sidoo kale magaalooyin deegaanka Canfarta oo waaweyn. Dhanka kale jabhadda OLA ayaa iyaduna qabsatay magaalada Kimis iyo goobo u dhadhow magaalada Addis Ababa. Arrinta ayaa halkaa iyadoo maraysay ciidamada militariga Itoobiya xaaladda ku cakran tahay ayaa waxaa la iclaamiyey ololaha loogu magacdaray midnimada qaranka Itoobiya iyo badbaadinta militariga dalka Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, ahna taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya, ayaa dagaalka qayb ka qaatay maalmihii ugu dambeeyey. Soo qabsashadii ay soo qabsadeen jabhadda TPLF iyo OLA oo isbahaysanaya goobaha waaweyn, beesha caalamka ayaa dhammaan muwaadiniintooda uga digayay in uu dal walba ka soo baxo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Caalamka ayaa sheegayay in ay wax yar usoo jiraan ciidamada isbahaystay ee OLA iyo TPLF magaalada Addis Ababa, suurtagal la tahay saacad walba inay albaabada kasoo galaan magaalada Addis Ababa. Sidaa darteed dalka Maraykanka haba u daraaday waxay sheegayeen muwaadiniinta dal walba inay iskaga soo baxaan muddo gooban inta ay helayaan duulimaadka rayidka ah. Balse arrinka iyadoo halkaa marayso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa u guntaday mar labaad inuu dib u riixo ciidamadii kusoo duulay dalka Itoobiya. Waa ololo loogu magacdaray Mililiq iyo sidoo kale midnimada Itoobiya. Ololahaas waxa uu suurtageliyey in mar labaad jabhadda TPLF loogu celiyo nawaaxiga Waldiya. Jabhadda TPLF ayaa sheegatay inay si iskooda ooga baxeen magaalooyin waaweyn oo muhiim ah sida Kimis, Baata, Kombolcha iyo Dhese. Arrinkan ayaa lagu qiimeeyey suurtagalnimo inaysan ahayn qorshihii ay kusoo bixisay jabhadda TPLF qabsashooyinka magaalooyinka waaweyn in ay si iskooda ooga baxaan, balse cadaadis xagga militariga Itoobiya ooga yimaada in lagaga qabsaday. Militariga Itoobiya ayaa sameynayay isku duubni weyn, sidoo kalena sameynayay madaafiic dhanka cirka ah iyo sidoo kale duulimaadyada iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar PT. Diyaaradahaas ayaa la sheegayaa qaybta ugu weyn inay ka qaateen burburka iyo sidoo kale laynta ciidamadii jabhadda TPLF ee kusoo duulay dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF ayaa la sheegayaa in ay laba qaybood dagaalka u qaadaysay, kaasoo ah in labada weji uu ahaa mid in lagu qabsado marinka muhiimka ee ganacsiga ee Milla iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka Canfarta wadada isku xidha ee xadiidka ah ee ka timaada dalka Jabuuti, taasoo dhuun u ah manaafacaadka tegaya magaalada Addis Ababa. Qaybta kale ayaa lagu sheegay in ay soo qabsadeen magaalooyinka Dhasa, Komboljiya, Kimis, sidoo kalena ay rabeen inay Dabra Burhaano halkaa kasoo galaan magaalada Addis Ababa. Labada xoog ee u qaybsanaayeen jabhadda TPLF ayaa la sheegay in qaybta Milla joogta inay la kulantay jab weyn, saasna uu ku fashilmay ajandihii ay rabtay jabhadda TPLF inay kula wareegto goobo waaweyn oo muhiima. Saacado un jabhadda TPLF ayaa si durbaba ooga baxday magaalooyinka Dhase iyo Komboljiya, kuwaasoo ay ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay xoog iyo muquunis kaga saareen jabhadda TPLF. Arrinkan ayaa u eg labada sheegasho midka dowladda Itoobiya inay run tahay, sababtoo ah suurtagalnimada ayaa yaraanaysa in jabhaddii soo duushay ee wakhtiga badan intaa kusoo bixisay inay dib ooga laabtaan marinadii muhiimka ahayd bilaa dagaal. Diyaaradaha droniska ee iskood u kaca ayaa duqeymo ka geysanaya Maqala, sidoo kalena goobaha muhiimka ee taargeedka ciidamada TDF iyo OLA ay ku suganayeen ay ku sugnaayeen saacad saacad u qaraacayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa guul ku fadhiya maadaama oo uu ku celiyey magaalada Waldiyo jabhadda TPLF iyo sidoo kale isbahaysigii OLA oo kusoo duulay. Falanqayntu waxay diiradda saaraysaa maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ka badan 400 kilomitir uu dib u riixay jabadda TPLF, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu guul ku fadhiyo, maadaama uu magaalada Addis Ababa dib ugu soo noqday asagoo kursiga ra-iisul wasaarenimo mar labaad ku fadhiistay, kaasoo muddo kusisimaa uu ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa Xayla Maryan Dhasaay. Arrimahaas ayaynu ugu dambeeyey falanqaynteenu kaamnayd aynu ku eegaynay ishardankii dagaal ee u dhexeeyey ciidamada OLA iyo TPLF oo isbahaysanaya, iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya, maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadka Axmaarada oo ay ka garab dagaalamayaan ururka Faana.